Waa maalin Carafo ku soo aaday maalin Khamiis. Maalinta Carafo waa maalintuu Ilaahay diinta ummadda u dhammaystiray, "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Maalinta Carafo waa maalinta ugu badan uu Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo. Maalinta Carafo waa maalintuu Ilaahay addoomankiisa ka soo dhowaado siduu ugu dembi dhaafo. Maalinta Carafo waa maalintuu Ilaahay addoomankiisa ku faanayo, uu leeyahay malaa'igtiisa: "Addoomankayga fiiri, adduunya meel walbay ka imaadeene." Maalinta Carafo waa maalin soonkeeda u dhigmo 2 sano. Maalinta Carafo waa maalinta ugu khayrka badan sanadka oo dhan. Maalinta Carafo maalin la ducaysto, maalin ugu fiican waayo. Haddaba maalintaas intaasoo calaamo haysato, Ilaahay uu ku dhaartay "Waalfajri walayaalin cashr" uu yidhi, "Washafci walwatr." Ibni Cabaas radia Allahu canhu markuu fasirayo watr, wuu ku fasiray yowma Carafa inay tahay. Walaalayaal, maalintaas waa maalin aad u qiimo badan. Haddaan ka sheekeeyo fadligeeda, wakhtigan kaa qaada. Waxaan rabaa marka maalintaas sida ugu fiican oo laaga faa'iidaysan lahaa inaan kula wadaago. Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa wallahi maalintan inaan ka faa'iidaysto. Dadka qaar, bacdi salaf, waxay dhihi jireen: "Sanadkii dhan waxaan rabay inaan ku ducaysto meelaan dhihi jiray, waxaan la sugi jiray maalinta Carafaan la sugi jiray maalinta Carafa." Qaar wuxuu yidhi: "Wallaahi 50 sano maalinta Carafa waxaan ku ducaysto waa arki jiray." Why? Because waa maalinta la ducaysto, maalinta ugu khayrka badan. Waa maalin uu Ilaahay ducada aqbala. Waa maalin uu Ilaahay samaa dunya usoo dego. Yacni subxaan Allah, dadka hore ducada iyo sanadka meelay kusii qoran jireen, meelay sii dhigan jireen. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa caawa, ma intaan la gaarin, beri la gaarin, maxaa maskaxdaada ku jira? Maxaa rabtaa inaad ku ducaysatid? Maxaa rabtaa inaa Ilahay weydiisid adduun iyo aakharabo? Meel inaa ku qortida u baahana. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago shan camal keliya, wax badan ma ahan. Shan camal bisaan rabaa inaan kula wadaago. Shantan camal aaga faa'iidaysa. Haddaa wada samayn karta, samey. Haddaadan samayn karin, hal ka mid ku dadaal. Tan ugu horeyso dadka badi ay khaafiliinka yihiin waxaa waaye salaada on time in la tukado, salaada faradka in la ilaaliyo. Qof aan salaad farad ilaalinin oo jamaaco ku ilaalinin, faa'iidaduu leeyahay maxaa waaye? Nothing. Tii ugu horreyso waajibka ahaa oo ruknigii arkaanta Islaamka ahayd, oo qofka markuu ka taga gaal miya mise Muslim waa liisku haystay, haddaa ka tagtid, meesha maxaa ku yaalo? Tan ugu horeysa loo baahan yahay in la ilaaliyo berri shanta salaadood, shanta salaadood inaa jamaaca ku tukatid waaye. Haddaa gabarteed qas kuma qasbanta inaa jamaaca aadid, laakiin gurigaaga ilaali, wakhtigeedana ilaali, gadaal ha u dhigin. Jika haddaa ku jirtodoo la adima, ka soo bax, tuko salaadaada tuko. Waxa ugu fiican oo Ilaahay loogu dhowaado waa salaada waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maruu ka sheekeynaya salaada wuxuu yidhi, sujuudda markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Calayka bikathrati sujuud, sujuuda badi, fa inaka lan tasjuda lilaahi sajdatan." Ilaahay uma sujuudaysid hal sujuud, hal sujuud uma sujuudaysid, ilaa rafacaka Allaahu biha daraja, Ilaahay daraja uu korkuu qaadaa, waxata canka khatii'a, dembina wuu kaa dhigaa. Hal sujuud waaye. 17 rakco ayaan tukanaa waajib eh, laba sujuudaa mid walba ku jirto, 34 sujuudaa la imaanaysaa. Hal sujuud qofkii Ilaahay u dhowaada u sujuudani, Ilaahay dembigiisu uu tirtiraa, darajuna kor ugu qaadaa. Subxaana Allah. Salaadaas marka in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waajibka bidaat jamaacada in lagu ilaaliyo, masaajidka la yimaado, lagu tukada ayaa loo baahan yahay. Bal bacd salaf waxaa ka sugnaaday in waa tan labaadaan u gudbayna. Tan koobaad salaada waa. Tan labaad, masaajidka in lagu ictikaafi karo. Bacd salaf, Ibn Cabaas ajaazahu, arrintaas wuu baneeyey, wuuna samayn jiray. Axmed Ibn Xambal raximahu Llahu tacaala asigana maalinta Jimcaha in la yimaado masaajidka la yimaado, adduunyo dhanba laga soo tago. Waay? Maalintaas waa maalintii uu Ilaahay naartayga xoreynaya. Sidaa darteed masaajidkan fadhiisana, masaajidka guriga Ilaahay waa. Fiiri, markii camal wanaagsan la sameynaya, guriga Ilaaha la taga. 10ku dambeeya bisha Ramadaan waa la ictikaafa. Waay? Because Leylat Alqadr aan rabaa. Haddana in lagu dambi dhaafa Leylat Alqadr maxaan rabaa? In lii dambi dhaafaan rabaa. Maantana waa maalmuhu Ilahay dadka uu naarta ka xoreeya. Waa exactly hadda 10ka maalmood soo u dadaalaysid, halkaa maalin u dadaal, halkaa maalin u dadaal. Waa maalinta ugu khayrka badan waaye. Si Leylat Alqadr habeenka ugu khayr badan tahay, maalinta Carafna maalinta ugu khayr badan waaye. Tan labaad, masaajidka ku ictikaaf haddaa awoodid. Subixi gal, iska joog, telefoonka iska demi, Qur-aankaaga iyo dikrigaaga iyo muxaadarada unku mashquul, wax kale ha gelin, wax kale ha gelin, ku mashquulin. Tan saddexaad loo baahan yahay waxaa waa attakbiir. Maalmaha waa maalmo dikri lilah waaye. Takbiirta xus, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyney, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Beri markii la gaaro laba dikriyaa loo baahan yahay. Beri khamiis oo la gaaro Carafada laba dikri waa. Dikrina waxaa waaye waa dikri muqayad eh. Salaad walba markii laga oo salaad subax ka bilaawda, beri Allahu akbar aa bilaabanaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aa bilaabanaysa ilaa maalinta la gaara. Dikrigaa salaada unbuu ku xayiraya, laakiin markii ka dambeey waa wadan kartaa. Bacdi salaf saas oo kale ayay samayn jireen, kor ayayna u qaadi jireen. Allah idin barakay, dikrigaasna ha iloobin insha Allah tacaala. Arrinta afraad lagaaga baahan yahay waxaa waaye Qur'aanka aqri beri. Qur'aanka aqri, Qur'aan aqri, kalaamullah waaye. 10 jus bir hadda aqri karta aqri, 5 jus hadda aqri kartid, laakiin kitaabka kala furo aqri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu le: laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Alif iyo laam iyo xarf waxaa hal xaba maaha, mid walba xarafkiisa gooni uu leeyahay. Ku dadaal, ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiyo. Ha ka seexanin biri, Qur'aanka aqri, 10 jus, 5 jus, 7 jus inta aqri. Marba haddaa masaajidka aadaysa beri, shaqadaada fasax ka qaado, faamilka fasax ka qaado, carruurta fasax ka qaado, aakharada u shaqeey. Faamil shaqadiisa ma dhammaanayso, carruur shaqadeeda ma dhammaanayso, shaqo shaqadeeda ma dhammaanayso, laga shaqey ma dhammaanayso, laakiin cumrigaaga waa dhammaana. Berri ka faa'iidayso, wax walba iska xir, aakhiradaada u jeeso beri, Ilaahayna ugu dhawaawo. Ictikaaf haddaa awoodid waaye, oosan wax uusan kaa halaabaynin. Arrinta shanaad loo baahan yahay marka waxaa waaye soonka waaye. Allahu akbar, wamaa adraaka ma sawm. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay soonka maalinta Carafo 2 sano ayaa lasugu dembi dhaafaa. Soonka maalinta Carafo 2 sano ayaa lagugu dembi dhaafaya, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Yaa Allah, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: man saama yowman lilah, qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u sooma, 70 sano ayuu Ilahay naarta ka xoreyna. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam afdal alacmaal markuu ku sheegayo siyaam yowm wuxuu yahay Carafa waay, siyaam maalin ajir badan waa. Marka in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Arrinta lixaad waxaa waaye istikfaarta badso. Arrinta istikfaarta badso, Allah ku barakay. Istigfaar, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ducuyso, khayr Allah ku istikfaarta la imaw. Tan ugu dambayso toddobaad aan kusoo gabagabaynayo, Allah ku barakeeye, shana idiin sheegay laakiin toddobaan ka dhigina. Tan ugu toddobaad lagu soo gabagabaynayn waxaa waaye adducaa, ducaa yowmu Carafa. Khayru ducaa ducaa yowmu Carafa, وخير ما قلت أنا والنبيين من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Dikrigaas badi, ducuyso, wax allaala waxaa rabtid Ilaahay berri weydiiso. Walaalow, maxaa rabtaa? Walaashii, maxaa rabtaa? Guriga nafta maku culeys maku haayaa? Walwal maku haayaa? Murug maku haysaa? Ma jecesha inuu Ilaahay kaa qaado? Albaabada khayrka ma rabtaa inuu Ilaahay kuu furo? Ma xanuunsantao ma jecesha inuu Ilaahay ku caafiyo? Ma dhibaataysantao dhibaatada ma rabtaa inuu kaa qaado? Faqiir ma taho, ma rabtaa inaa ka baxdid? Faamilkaaga dhibaata ma ka haysta? Ma rabtaa xaaskaaga inay ku wanaagsanaato? Ma rabtaa ninkaaga inuu ku wanaagsanaa? Caruurtaada ma ku wareerto? Waxbarashada ma ku adag tahay? Ma rabtaa inay ku wanaagsanaadaan? Adiga naftaada ma kari la'dahay? Salaada subax ma ku kari la'dahay? Qur'aan aqris ma isku kari la'dahay? Ducada ma ducaysan kari la'dahay? Waalidkaa ma xanuunsan yihiin? Adiga ma xanuunsan tahay? Anything, jan aakhare iyo adduun, wax allaala waxaa rabtid Ilaah weydiiso, ku bishaarayso. Uqsimu billaah, haddaa qalbigaaga ka weydiisatid adigoo muuqinan biha ah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa aqbalo. Hadalkaan aniga dhihin, Alxabiibu Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi khayru ducaa waaye ducaa yowmu Carafa. Ka faa'iidayso walaalkii, Allah ku barakeeyo, khayr Allah ku siiyo. Toddobadan arrin kuu sheegay ka faa'iidayso, hal arrinna waa kugu dara, walaalaha kale lasii sheergaray, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi waxaa laga yaaba qof inuu dhegeysto intaan sheegnay, mid ka mid uu sameeyey, ajirkiisa aa helaysa. Agtaada marna yuu istaagin, bakhiil ha noqonin, khayrka waa lasii sheergareeya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, beri naarta Allah naga xoreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.